Magacayga waxaa la yihahdaa Maxaa Cabduqaadir, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Halkaa waxaanu ku joognaa mudaharaadkii Maria ee ka dhici doona Stortinga hortiisa 2. Februar, 2da bisha February, saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad kasoo wada qayb gashaan.
Bli med på markering foran Stortinget til støtte for Maria 2. februar.
2 फरवरी को स्टूर्टिंगे के सामने 3 बजे जरूर आना।
Waa mahadsantihiin.
Ninkan hadlaya u jeedaan waa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway, waa ninka islamarkaana Soomaalida ku matalo guddoonimada. Maxaa Cabdiqaadir ayaa la yihahdaa. Waxaa umalahay ninkan wejigiisa iduguma cusba. Arrintii Umaar ayaa ku baratay wiilkan. Marka wuxuu leeyahay haatan wixii Umaar iyo wixii dhacay kasoo gudub, haatan wuxuu leeyahay waxaan u taagannahay banaanbax islamarkaana la doonayo in Maria Dhibley lagu taageero. Maria Dhibley waa gabadhii maanta xas lacagta loo aruurinayay, waa gabadhii Soomaaliyeed, waa gabadhii islamarkaana farxadda badneed, gabadhii weli ilmaheeda waa maqan yahay. Wiilkii yaraa ee diinta Islaamka laga bedelay, ee magaca quruxda badnaa ee Maxamed laga bedelay, Isaaq loo bixiyey, ee la gaalaysiiyey, still kiiskiis waa uu taagan yahay. Waxaa la rabaa marka haddaa maanta YouTuber tahay, haddaa TikToker tahay, haddii maanta Facebooker aad tahay, wax kastoo maanta aa isticmaasho media qabeeda kala duwan, waa in maanta Maria aan taageernaa. Waxaa sidoo kale xusuusid mudan, haddii maanta aad joogto dalka Norway, waa in aad ka qayb qaadataa banaanbaxa islamarkaana lagu taageeray walaashe. Waa in dowladda Norway ay gilgilataa maanta ayada ah, waa in waddooyinka dhammaan aa xirtaan, waa in la ogaadaa Maria inay tahay gabar Soomaaliyeed oo dadka islamarkaana ay ka dhalatay mise qoomiyadda Soomaalida ay ka dhalatay inay yihiin dad aada u jecel mise isku jecel inay yihiin. Waa inaad tustaan yaa micnaha loo jaahan gabadha ayada ah. Dagaal bay ku jirtaa, runtii aad bay usoo dagaalantay, waan caawinay xaalaa in yar baa dhiman, intaa yariistana aan garab istaagno. Okay, maxaa u dhahay YouTubelada ka hadlaan oo kiiska ha buuniyaan? Sababta waxa weeyaan dadkan adduunka waa la hormaray, muuqaaladan aan duwayno meel serious ay gaaraya, waa la isku dirayaa. Waxaa la rabaa marka inaan Maariye ka hadalno in Maariye la dulminayo. Maariye markii xagga loo fiiriyo si saxda, qof kastoo caqli uu saaxiibna uu dareemi karo, waa la dulmaya. Waxaa loo dulmayaa ilmaheeda waa laga qaatay, sharci daraa loo qaatay, maxkamad bay aaday, lawyer bay qabstay, kiiska ay ku guulaystay, haddana lama siinin, ayadoo micnaha la eegayo in gabadhan ay tahay cidna aan ka dambeynin. Laakiin markii la ogaado in gabadhan qowmiyadda ay kasoo jeeday Soomaaliyeed ay jecel yihiin, islamarkaana ay aad oola socdaan kiiskeeda oo ay garab taagan yihiin oo ay isdhahaan arrinta waa arrin runtii meel dheer gaarayso. Maanta Soomaalida maanta horumaray gaartay. Maraykanka maanta siyaasadda meeqaa Soomaalida ku jirta? Waddan kastaba maanta qof Soomaaliya waa laga helayaa, xitaa maanta Qaramada Midoobaa laga helayaa. Marka Soomaalidu dad la yasi kara maaha, dad la dheersan kara maaha, waa dad maanta dunida saameyn ku leh. Haddii marka la ogaado in dadkaas dhammaan ay kiiska la socdaan, islamarkaana dacwo lagu furo, naagta micnaha ilmaha haysta loo daato, askariyadda ah la yidhaahdo ilmaha maxaa ku haysataa, kiniisadda loo daato, waxaa la ogaanaya ugu dambeyn in kiiskan ay tahay kiis weyn. Hodhowta isku qabsadana in micnaha arrinta ay adkaanayso, dadka ay dalacka loo siraacanayo sababta islamarkaana ilmaha u gaalaysiiyeen iyo sidoo kale sababta ilmaha gabadha looga haysto. Baasha marku waxaa rabnaa in halkaa ay gaarto ilaa meesha ugu dambe inay gaartaan doonaynaa. Kiiska marka kiis laga aamusi kara ma aha. Waxaa arkayey gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo la yidhahda Hana. Hana gabar la yidhahdo, waxaa arkayey ninkii gabadhaa ilmaha ka dhalay Maria raadisaa arkayey. Ninkaas reer baadiyaha ah ee cawaanka ah ee duur ku jiro ee ilmihiisa dayacay ee 15 sano ilmihiisoo gaal aan ka warqabin, xitaa aan ogeyn inuu nool yahay iyo sidoo kale inuu dhintay, inaad raadiso waa daciifnimo weeyaan. Sidaa hooyo Soomaali loogama baranin. Waxaa maanta loo baahnaa, maadaama wiil 15 jir ah uu maqan yahay, diinta Islaamka laga bixiy, inaad garab istaagto. Laakiin waxaa ii soo baxday gabadha ayadaa inay u ololeyso wax kastoo xun, in qaniisiinta ay u ololeyso, ay garab istaagto, ilmaha caas waalideynka ah inay u ololeyso, ilmaha intee hallaabaana daroogada bartaana waalidkooda ku caasiyaan markii la geeyo meelaha rehabka ah. Rehab waxaa loo jeeda rehabilitation center, meelaha dhaqan celis markii la geeyo In ilmaha ay u doodo si meesha uga soo saarto daroogada u isticmaalaan. Wax kastoo maanta Soomaaliya lid ku ah, wax kastoo maanta dhaqanka Soomaaliya lid ku ah, wax kastoo Soomaaliya diinta Islaamka lid ku ah ayay waxay samaysaa Hana. Hana horta waa qof noocaas oo kaleeta, waa qof Ilaahay naxariista ka qaada. Bal eeg, ayadoo hooya ah oo ilma haysato, ilma Soomaaliyeed uu maqan yahay, bay waxay raadisay aabo qeyr mas-uul ah. Aabbihii weligiisa aan la arkin, arrinta aan ka hadlin, wiilkiisa 15 sano ka maqnaa ee haatan la arkaya muxuu yahay? Haatan markay dadka Soomaaliyeed kaceen, meel kasta boor la wato, banaanbaxyo la diyaarinayo, waqtigan imaanaya muxuu ahaa? Haddana ha imaadee, wuxuu ka hadlaya muxuu yahay? War aabbaha Soomaalida cunigaa yara gaal laga dhalay ee micnaha la yidhi waa reeb gaab, ninka asaga muxuu ahaa? Waa qof noocma ah? Ma waqtigii laga hadli lahaa meher iyo gabar la furay iyo way iska fasaqday miya? Ilmaa kaa maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qeeyay waxa ugu wanaagsan dhallaanka, ilmaha ugu wanaagsan. Ilaahay hadiyad buu ku siiyey, ilmuu ku siiyey, maanta wuu ku anfici lahaa. Ila maanta 15 sano jira, waqti uu kuu shaqeyn lahaa, aduu maanta ku bili lahaa, duur kaa soo saari lahaa, ceelashan aa cusbadii iyo aa ku dareen sokorta buu kaa soo saari lahaa. Laakiin maxaa samaysay? Waxaa samaysay in wax aan loo joogin ee gabar haatan nin qabo inaa ka hadashay, aniga ma furin iyo waa iska fasaqday iyo meelaan ku fur ma garanayay iyo hal meel aad cunugaada oga hadlin. Baahida maanta wiilkaada u qabo inaadan ka hadlin waa nasiib xumo. Reerkiina ceebeysay, Ilaahay adigna ku ceebiyey. Waxaa la rabaa marka qoftaasoo kaleeto, noocaasoo kaleeta, in la iska ilaaliyo aad bay qurux badan tahay. Qof kastoo maanta Soomaali ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqiyo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, Maariya u kacnay, inta dhiman aan dhammaystirno kiiska Maariya. Markaan soo gabageyno mise kiiska Maariye xalkii loogu talagalay ee annaga nooga aadan marka aan geyno, waxaan bilaabi doonaa kiiska islamarkaana walaashan Caasheer, the one and only my sister Caasheer, kiiskeedii baan bilaabi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa kiiska Caasho inaan ku guulaysano, saddexda cuniga islamarkaana ka maqan inaan u soo celino, tusno awoodda islamarkaana aanu leenahay haddii aan nahay Soomaali ayaan doonaynaa. Waxaa rabaa marka dagaalkaas anigu nafteeda waan geli rabaa, yaa liga haray. Qof kastoo Soomaaliyeed commentida ugu soo ducey, aday kuu furan tahay, qaybta commenti kaagama xiriyey. Waxaa kaloo rabnaa inaan noqono dad unity ah oo Soomaalida ay ka go-an tahay, dagaal la galaa. Meel kasta oo hooyo Soomaali ay ku dulman tahayna waa kasoo aamuqan doonaa, waana garab istaagi doonaa. Maanta waxaa aaminsanahay inaan anigu ahay bulshada indheheeda, in maanta bulshadii maanta ii baahan tahay qofkii saxda ahaa ee u hadlaa inaan aniga ahba aaminsanahay. Cid kasta oo YouTube leeyahay oo arrintan ay qusan, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmeynayaan aan garab istaagno, aana ka shaqeyna siday micnaha u farxad gelin lahayd. Muuqaalka intaasaan kusoo gabageyna, saaxiib yaal. Haddii ay tahay markooda channelkan soo boqotay, waxaan kaa codsanaya si naxariis la channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan igu xiran. Haddii aanu joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.